Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo caawa ka taagan caalamka, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah dowladaha Masar iyo Qatar ayaa ka shaqaynaya qorshe ku aadan in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira, taana ay ku bedeshaan xabad joojinta magaalada Gaza. Laakiin kooxdan arrintaasi way kasoo horjeesatay oo waxay tiri keliya waxaanu aqbalaynaa in ciidamada duulaanka ku ah magaaladan gebi ahaanba ay ka baxaan, xabad joojintuna ay qasab tahay maadaama dhulkaasi aynu innaga leenahay. Barnaamijka sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka militariga ee xagga sirdoonka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa la sheegayaa in duqeyn koonfurta wadankaasi ka dhacday lagu diray. Duqeyntaasina waxaa fuliyey militariga maamulka Israa'iil. Waanu ka hadli doonaa iyo halka uu marayo arrinta Maraykanka uu usoo jeediyey golaha wasiirada ee wadankaasi Lubnaan ee ku aadan in Lubnaan ay hubka ay ka dhigto kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, ayna kadib kala dirto. Qorshahaasi oo golaha wasiirada uu ansixiyey, laakiin dagaal qaraar oo dagaal sokeeye ah qarka u saaray wadankaasi Lubnaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza oo kulan qiimeyn ah la qaadanayay taliyaasha ciidamada militariga ee maamulkaasi ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay hadal quus ahaa oo ahaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu askarteena u dirayaa meel ay kusoo dhammaanayaan kulligood. Arrintaasi shacabka reer Falastiin aad bay ugu sacbiyeen, waanu ka hadli doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aad fahmi doontaan kulanka toddobaadka soo socda dhex mari doona madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Russia, goobta uu ka dhacayo, amniga iyo wafdiga labada dowladood ee shirkaasi uga qaybgalaya. Waxaan kaloo eegi doonaa wadamada Armenia iyo Azerbaijan oo heshiis taariikhi ah ku gaaray caasimada wadanka Maraykanka ee Washington DC. Nooca heshiiskaasi iyo waxa ku jirana barnaamijka ayaanu uga hadli doonaa. Bal marka hore daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo dhawow. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka ee xiisaha badan, Soomaaliduna ay aad ula socoto. Waxaanu barnaamijkan hadda ku bilaabaynaa wadamada Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan qaab dhismeedka wadaxaajood iyo heshiis lagu sii daynayo dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, iyaguna ay ku bedeshaan xabad joojinta magaalada Gaza. Laakiin kooxda ayaa gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeesatay oo ganafka ku dhufatay. Waxay tiri waa waajib in ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaaladan ay ka baxaan gebi ahaantood. Labadan wadan, Masar iyo Qatar, waa dhexdhexaadayaal eena ku dhex jiray Israa'iil iyo sidoo kale kooxdan. Waxay ka shaqaynayeen arrimaha ku aadan wadaxaajoojyada oo Maraykanka ayaa soo sadexeeyey, laakiin mar walbaba waxa ay caqabad weyn ay kala kulmayeen dhinacan iyo Israa'iil. Hadda waxay soo jeedinayaan labadan dowladood inay ka shaqaynayaan qaab dhismeed cusub oo lagu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha, kuwa dhintayna dabcan meedadkooda dib loogu celinayo magaaladan ay kasoo jeedaan iyo dhulkan ay xooga ay ku haystaan. Taa beddelkeedana dabcan lasoo afjari doono dagaalkan ee xabadiisa ay socotay muddo 22 bilooda, aadna ay dabcan dad fara badan ay ugu geeriyoonayaan. Wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka ee AP la yidhaahdo ayaa si qarsoodi ah u heshay xogo xasaasi ah oo ku saabsan in labadan wadan ay bilaabeen, iyagoo dabcan Maraykanka la socda, inay mar kale u bandhigaan Israa'iil dalab kale oo ah bal haddii aynu ka shaqayno in maxaabiistiina lasoo daayo, kuwa dhintayna meedadkooda dib laydinkugu soo celiyo, idinkuna ma damaanad qaadaysaan heshiiska magaaladaasi Gaza ku saabsan? Dabcan Israa'iil ilaa hadda wax waraamaysan siinin, laakiin waxaa la ogaaday Masar iyo Qatar inay arrintan hadda ay gudaha ay usii galeen. Qof kale oo mas-uul ah oo aan warbaahinta loo ogoleen inuu dabcan la hadlo ayaa waxa uu sheegay in wadamo kale oo awood badan oo waaweyn oo Khaliijka ka tirsan inay markan ay taageerayaan dadaalkan Masar iyo Qatar ay wadaan. Laakiin si hordhacba arrintan waxaa uga soo jawaabay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo waxay yidhaahdeen.
Annaga eena inaan sii dayno maxaabiista kuma bedelanayno oo keliya xabadda in laga joojiyo Gaza, oo haddaba waanu dagaalamaynaa, laakiin waa in ciidamada militariga ee maamulkaasi ee kumanaanka ah ee magaaladan dhex eegaga waa in lagu soo daraa heshiiska inay ka baxayaan oo dowlad Falastiiniin ay leeyihiin iyo maamulkooda dabcan laga hirgeliyaa wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Arrintaasi ayay hadda sheekadu ay maraysaa, in labadan wadan ay yidhaahdeen arrinta aan ka shaqayno, halka kooxduna ay yidhaahdeen arrintaas waa in lagu soo daraa in ciidamada laga saaro halkaasi. Walow golaha amniga ee maamulkaasi ay dhowaan ay ansixiyeen inay si qasab ah oo military ay kula wareegayaan magaaladaasi Gaza, taasoo caalamka weli uu kasoo horjeedo. Bal markan aynu u galno wararka cusub ee maanta laga helayo wadanka Lubnaan. Waxay sheegayaan in taliyaha sirdoonka ee kooxda wax iska caabinta ee wadankaasi Lubnaan lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay koonfurta wadanka Lubnaan aroornimadii hore ee maanta. Militariga maamulkaasi ayaa arrintan shaaciyey. Warkan waxa uu sheegayaa in weerarka uu ka dhacay magaalada Cadluun yidhaahdo, waxaana halkaasi lagu dilay Maxamed Xamza, nin la yidhaahdo oo ciidamadu ay sheegeen inuu ahaa madaxii sirdoonka ee ciidamada Radwan la yidhaahdo oo garabka militariga ee kooxdan reer ee Lubnaan eena ka tirsan. Haddaba duqeyntan maxay kusoo beegmaysaa? Duqeyntan waxay kusoo aadaysaa inay tahay duqeyntii afaraad tan iyo Khamiistii ama tan iyo Arbacadii maamulkan uu ka geysto waqooyiga, aan idhaahdee koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli golaha wasiirada ee dalkaasi Lubnaan habeenkii Jimcaha ay meel mariyeen qorshe Maraykanka uu miiska soo saaray oo ahaa inay hubka ka dhigaan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo, kadibna wadankaasi ay la wareegaan guud ahaan ee ciidamada wadanka Lubnaan, iyagoo garab ka helaya kuwa Maraykanka, kuwa Qaramada Midoobay iyo xitaa ciidamo Israa'iil ka tirsan. Qorshaha Maraykanka uu miiska soo saaray waxaa ku jira in Israa'iilna ay joojin doonto duqeymaha ee wadankaasi Lubnaan ay ku hayso, iyaguna ay hubka ka dhigaan kooxdaasi. Haddaba kooxdu arrintaasi way kasoo horjeesatay oo waxay tiri hubka ma dhigayno inta Israa'iil ay duqeynayso wadankan Lubnaan. Waxayna yidhaahdeen inaan hubka dhigno waxay ka dhigan tahay inaan annaga iyo wadankuba aan isu dhiibnay Israa'iil iyo Maraykanka, kadibna waxay samayn doonaan wax aan la mahadin, buu yiri ama ay yidhaahdeen kooxdaasi war ka soo baxay. Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa duqeymahan lagu beegsanayo madaxdii kooxdaasi een ka dagaalamayso wadankaasi iyo in dowladdu ay qasabto in hubka ay ka dhigto, iyada oo dabcan fulinaysa qorshe een ajnabi ah oo Maraykanka uu wato oo golaha wasiirada loo soo dhiibay. Bal qodobkeena kale ee barnaamijka aynu gudaha u galno. Taliyaha ciidamada ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza, Generaal Ayla Zamir, ayaa saaka waxa uu kulan qiimeyn ah uu la qaatay saraakiisha ugu sarreeya ee taliska koonfureed, kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen qorshihii ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee ku aadanaa in magaaladaasi ay gebi ahaanba ay la wareegaan. Taliyaha oo kulankaasi qiimeynta la qaadanayay waxa uu yidhi xaaladda dagaalka ee hadda jira iyo dejinta qorshe cusub oo aan loo diyaargaroobin oo magaaladan mar kale lagula wareegayo waxa uu dabcan uu yahay mid halis ku ah jiritaanka ciidanka iyo dagaalka. Wuxuuna askarta ra-iisul wasaaraha oo u dirayaa meel aan ognahay in ay kusoo dhimanayaan. Ogow, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxaa ku jira ama ay yihiin dagaalyahano yaqaana dagaalka magaaladooda jooga, tactico iyo sidoo kale eena leh xirfad heerkeeda uu aad u sarreeyo. Marka iyagiibaa waxaa loogu baqayaa ciidamadii caalamka iyo Maraykanka iyo dalalkii waaweynaa ay lacago dabcan milyuunaadaha ay ku bixinayaan oo tababarkooda iyo qalabkooda ay siinayaan baa waxaa loogu baqayaa dagaalyahano wadankooda jooga oo dagaalamaya oo dabcan iska caabinaya. Marka taliyihii ciidamada hadda waa uu baqanaya, waxa uu leeyahay askartan haddii mar kale dagaalkan loo diro way kusoo dhimanayaan, waanu ognahay. Marka waa in aynu kasoo horjeesanaa, buu yidhi, qorshe kasta oo arrintan dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uu wado.
Ogow in la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, oo ka mid ahaa ragga sida dhow ula shaqaynayay ra-iisul wasaare Netanyahu, uu horey u sheegay in isaga uu beri ka yahay arrintaasi oo uusan lug ku lahayn, kana soo horjeedo in magaaladaasi si qasab ah lagula wareego. Taliyahana markii hore ayuuba warkiisii uu caddaa oo uu kasoo horjeeday. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi isagana gacanta ayuu ka taagay. Marka raggii ugu sarsareeyey ee ciidamada ayaa markan kasoo horjeesanaya ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin qorshahan waa kuu keliga, guul iyo guuldarro wixii aad ka keentaba. Bal markan, daawadayaal, aynu gudaha u galno madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump ayaa toddobaadka soo socda maalinta Jimcaha waxaa la qorsheeyey in ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalada wadankan ka socda Ukraine la yiraahdo. Waxaa markaa la sheegayaa in kulankan uu noqon doono mid taariikhi ah. Waxa uu dhacayaa 15-ka bishan Agosto. Waxa uu ka dhacayaa gobolka Alaska la yidhaahdo ee dalka Maraykanka, sida ay dabcan si ay uga wada hadlaan wadahadalka ku saabsan mustaqbalka dagaalka wadanka Ukraine. Trump ayaa markii hore shaaca ka qaaday inuu shirkan ka dhici doono gudaha wadanka Maraykanka, waxaana markii dambe xaqiijiyey afhayeenka aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlin la yidhaahdo, oo sheegay in goobta la doortay ee macquulka ah ay tahay gobolkaasi Alaska, maadaama Alaska ay si juqraafi ahaan ay ugu dhowdahay wadanka Russia. Wuxuu intaa ku daray wareegga xiga ee shirkan inuu ka dhici doono gudaha wadanka Ruushka oo martigelin doona Trump. Ukraine weli kama aysan hadlin, wax ficil ahna kama bixin arrintan. Ku dhawaaqista kulankan waxa uu yimid saacado kadib markii Donald Trump uu muujiyey in laga yaabo in Ukraine ay qasab noqon doonto in dhul ay ka tanaasusho si dhulkaasi loo siiyo wadanka Russia, taa beddelkeedana Russia isagana uu dhul uu ka tanaasuli doono, waana dhulka gudaha wadanka Ukraine eena ka jira. Waa maxay marka heshiiskan la filayo in Trump iyo Putin uu ka soo baxo markii ay kulmaan 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto, Alaskana kulankooda uu ka dhaco? Aynu ku horeyno warbaahinta wadanka Maraykanka waxyaalaha ay ka hadlayaan. Warbaahintu waxay leeyihiin Aqalka Cad waxa uu isku dayayaa in uu madaxda reer Yurub uu ku qanciyo heshiis in uu la galo Ruushka, kaas oo gobolka Donbas ee bariga Ukraine ku yaala uu ku qaadanayo wadanka Ruushka, islamarkaana uu sii haysanayo gobolka Crimea. Qodobka koowaad waa kaas: gobolka Donbas ee bariga Ukraine ayuu dabcan qaadanayaa Ruushka, waxa uuna sii haysanayaa gobolkan Crimea la yiraahdo. Qodobka labaad ee warbaahinta wadanka Maraykanka ay ka hadlayaan waxa weeye in heshiiskan la soo jeediyey uu dabcan uu ku jiro in Ruushka uu ka tanaasulo gobolka Kherson la yidhaahdo oo dabcan ku yaala wadanka Ukraine, kaasoo hadda uu haysto Ruushka, in gobolkaasi lagu wareejiyo dhinacan iyo sidoo kale Ukraine. Sidoo kale warbaahinta kale waxay warinayaan in Putin uu soo jeediyey qorshe la mid ah kan intii lagu guda jiray kulankii dhowaan uu la qaatay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff la yidhaahdo. Waxaana la yiri arrintaasi waa ay isla qaateen Maraykanka iyo sidoo kale wadankan Russia. Ma cadda in Ukraine iyo xulafadeeda reer Yurub ay aqbali doonaan heshiis noocaasi oo kale ah inuu soo baxo. Qodobadii hadda aan kasoo hadlaynay waa suurtagalnimada waxa kasoo bixi doona kulankan Alaska ka dhici doona toddobaadka soo socda. Waana sugi doonaa natiijada kasoo baxa, waxa ay Ukraine yiraahdaan, xulafada Yurub waxay yiraahdaan, iyo sida dowladaha caalamka arrintan ay uga falcelin doonaan, iyo wax natiijaha haddii laga helo guud ahaan shirkaasi. Bal markan, daawadayaal, aynu u galno qodobka ku saabsan in dalalka Armenia iyo Azerbaijan heshiis taariikhi ah ay ku kala saxiixdeen caasimadda wadanka Maraykanka ee Washington DC. Heshiiskan waxa uu ka dhacay ama uu ku dhacay hadiyad diblomaasiyadeed oo dabcan Erdogan uu siiyey Trump, taas oo suurta gelinaya Trump inuu helo xusuusta heshiiskan oo uu markasta uu yidhaahdo Azerbaijan iyo sidoo kale wadankan Armenia ayaanu heshiis dhex dhignay. Erdogan ayaa horey uga soo shaqeeyey arrintan, kadibna waxa uu yidhi, waxaa dabcan la filayay in Istanbul lagu saxiixo, laakiin waxa uu farta ka saaray Trump oo waxa uu yidhi: "Arrintan adigu saxiix, labadaasi hogaamiyana casuum si arrintaasi kugu noqoto guul marka aad xafiiska aad ka tegi doonto."
Labada wadan waxay si rasmi ugu heshiiyeen dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ugu horeeyaan in dabcan gebi ahaanba lasoo afjaro colaadii military ee labadan wadan muddo dheer u dhexaysay, lana ixtiraamo midnimada eena dhul iyo ummadeed ee labadaasi wadan. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah furitaanka wadooyin ganacsi iyo isu socod. Heshiiskanna waxa uu dib u furayaa marino muhiim ah oo xagga ganacsiga iyo duulimaadyada labada wadan ah. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in la xusuusto Trump iyo heshiiskan Azerbaijan waxay ugu magac dartay waddo isku xiri doonta magaalada Baku iyo magaalada Nakhchivan la yidhaahdo, wadada nabadeed ee Trump ay ugu magac dareen, taasoo ka dhigan in Trump uu aad u soo jiidanayo wadankan Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia labaduba. Hadda labadan wadan gebi ahaan waa ay soo afjareen wax walba oo xiisad ah oo ka dhex jirtay. Macluumaadkan ayaanu daawadayaal usoo xulnay barnaamijkan inaan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa saacadaha soo aadan aanu halkan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaad kuwan lamid ah, fadlan subscribe saaro oo channelkan la soco.